Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigoo Cabdifataax Cabdilaahiya. Qaybtan waxaan ku qaadanaynaa undoing changes iyo sida looga noqdo isbedelada iyo khaladaadka aad sameysid markaad ka shaqeynaysa projectiga kaasoo ku dhex jiray Gitka. Marka isbedeladan ama khaladaadka waxay ka dhici karaan adoo working areada jooga, adoo file stage gareeyey oo stagingka geeyey, iyo adoo file commit gareeyey. Sidoo kale waxay ka dhici karaan adiga oo filekaas projectigaaga u diray oo live saaray oo ogaaday in projectigaagi bug ku jirto, kabacdina aad rabtid ina commitkian aad samaysay kii ka horeysay inaad hal mar ku noqotid adigoo aan waqti badan gelin. Marka isbedelada saddexdan ayaanu kasoo qaadanaynaa, mid walbana stage gaar ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaanu ku horeynaynaa git checkout. Git checkoutkaasi waxay ka noqotaa failku intuusan gaadhin stagingka, oo markaa working directoryga joogtid oo failkii Gitka ku dartid, haddii aad git checkout tiraahdid, wuxuu ka noqonayaa isbedelkii aad ku samaysay, isagoo u noqonayaa headka ugu dambeeyey sida uu ahaa ama commitka ugu dambeysay headkadu sida failkaasi ahaa. Laba kalaa jira, casharkeena dambe aynu ku qaadanaa. Hadda waxaynu ku horanaa insha Allah sida looga noqdo khaladaadka aad ka samaysid marka aad joogtid working areada. Folder cusub ayaan soo sameeyey si aan isula soconno. Git course ayaa u bixiyey, waxaana ku furay VS Codeka. Marka waxaan doonayaa inaan laba file kusoo darsado. Fileka koowaad waxaan u bixinaa tusaale usernames, sidii ka caadiga ahayd, .txt text file, iyo file la dhaho info md. Md waa file readme ah. Macnaheedu waxaa loola jeedaa waa preformatted, oo inta badan waxaad ku aragtaan GitHubka inay la socoto readme file. Marka hashtaas oo kale waxay u taagan tahay heading, calaamadda ayar ee minuskan waxay u taagan tahay list oo kale. Waaye labadaa file aynu kusoo darnay, kan qoraalkaas aynu gelinay, usernameskana hal qoraal aynu gelinaynaa si aynu Gitkeena ugu bilowno projectigeena folder. So waxaan taabanayaa Control iyo tilde ama view terminal. Terminalkan isticmaalayo waa WSL, Windows Subsystem for Linux. Waa program la dhaho SH oo terminal ah. Marka haddii aadan haysan, waxaan isticmaali kartaa Git Bashkeenii haddii kugu jiro oo casharkeena hore kusoo qaadanay. Haddii kalena descriptionka ayaan idinku soo diraya sida loogu duubo, laakiin Git Bashka ayaa isticmaali karta. Projectiga marka ugu horeysa failasha inuu Git ku track gareeyo Gitka ayaa kusoo daraysaa. Git init ayaa leedahay oo u tagan git initialize. Wuxuu sameysanayaa folder la dhaho .git oo uu ku xareysanayo isbedelada iyo adigu sidii database oo kale. Si ay u ogaato, waxaan leenahay tusaale ls list minus a. Marka waa ujeedaan filekan uu samaystay. Halkan waa ujeedaa fileka bluega, waxaa la .git. Haddaa rabtid projectigeena Gitka ka saartidna, filekaas macnaha folderkaas ayaa dhiliidaysa. Clear ayaan leenahay. Gitka hadda stage ayuu projectigeena inoo joogaa. Intan ayaan doonaa commit karayna. Marka waxaan leenahay git add all, kabacdina git commit. Waxaan leenahay git commit minus message initial commit. Magaca doonta u bixin kartaa maadaama commitka ugu horeysa ay tahay. Commitskana company walba policy ayuu ka leeyahay, hal qaabo loo sameeyo ma jirto, laakiin inta badan waynu kusoo qaadanay ruleska casharkiina hore. Waaye haddaynu dhahno git log, halkaa commit ayaynu haysanaa ee la dhaho initial setup. Waaye waxaan rabnaa markaa khaladaadka aynu sameynna sidee uga noqon karnaa, maadaama hal commit ayaynu sameynay. Haddaynu halka magac cusub kusoo darno, tusaalahaan Cabdifataax set, oo aan save karayno oo aan rabnay inaan ka noqono failkan, weli stagingka ma gaadhin, wuxuu joogaa workingkii ayuu yaalaa, laakiin Gitka wuu ku jiraa oo Gitka wuu track garaynayaa. Marka haddaynu dhahno git checkout file nameka oo la dhaho username txt, markaan enter dhaho, almost wuxuu ka saaray qoraalka ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad sameynaysaa inaad dhihi kartid user kalean kusoo daray ama qoraal kale. Labada qoraal ayaan kusoo daray. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa git checkout head, kabacdina file nameka ayaa dooranaysaa ama dot ayaa taabanaysaa haddii aad rabtid dhammaan faylasha waxaad ku samayso dhina ka noqotay hal mar featurekaas oo dhan. Marka headkan wax kale loolama jeedee, waa ka tegi kartaa waana ku dari kartaa, laakiin headkan oo kale wuxuu target garanaya filekan inuu ku celiyo commitka ugu dambeysay headkeeda suu ahaa. So haddaan enter dhahno, labadii buu ka saaray. Marka git checkout iyo git checkout headkaasi waa isku midkii. Headkan wax kale ma ahay. Haddaan dhahno git show head, wuxuu ku tusayaa commitkaaga ugu dambeysay headkeedii. Waa kan. Hadda waxaan joognaa initial setup, headkaas aynu joognaa oo leh Encrypted SHA-gaas. Marka wuxuu ku celinayaa filekan siduu ahaa marka la joogay headkaas ama madaxaas. Waayahay, sidoo kale hadda hal file baynu ka noqonay, dhammaantood waa ka noqon kartaa. Haddaan kan kusoo daro step kale oo save gareeyo, kana kaloo qoraal kaloo khalada ku daro oo aan labadaba raba inaan ka noqdo ama 10 file hal mar ka noqdo waxaan ka bedelay, intaanan hadda faylasha stagingka geenin, waxaan leenahay git check out, kabacdina head, kabacdina dot ayaan taabanayaa oo u taagan dhammaan faylasha oo dhan ka noqo. Sidoo kan khaladkiisa uu ka noqday, kan haddaynu eegnana wuxuu ka noqday stepkan stepka ku xigay. Marka qaabkaas waa qaabka aa uga noqon kartid faylasha yaala working directory-ga ee Gitku track gareeyey isbedeladooda. Insha Allah casharkeena dambe waxaan ku qaadan doonaa kuwa stagedka ah sida uga noqon kartid iyo kuwa aa commit garaysay ee aa u dirtay repositoryga. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.